Sacabadaada looga baxaa.
Balanteenu
waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Balanteenu
waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada looga baxaa.
Balanteenu
waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Balanteenu
waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudane, kusoo dhowaada qormo gaaban oonu kusoo qaadanayno wax soo saarka kala duwan ee caanka ku yahay qabalahaasi Fadxuli. Qabalaha Fadxuli waxa uu ka mid yahay tuulooyinka xoola dhaqata beeralayda ee hoos yimaada degmada Erer, waxa uuna caan ku yahay wax soo saarka beeraha noocyadiisa kala duwan. Haddaba mar aynu booqanay qabalahaasi ayaa waxaynu waraysi la yeelanay guddoomiyaha qabalahaasi Fadxuli oo nooga warbixinaya guud ahaan wax soo saarka beerahaasi iyo xaaladda guud ee ka jirta qabalahaasi Fadxuli.
Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ahay ahna shaqooyinka beeraleyda, xoola dhaqato beeraley ayaan nahay. Waxaan ka warbixinaynaa in yar beeraha. Beeraha wax dawo ah ma hayno, xagga xafiisyada dowladda waxba kama hayno. Candhaa ku dhacday, cayayaan baa ku dhacay, wax maxaydaane dirxil iyo balanbaalis oo mudhaha ku jiidaysaa ku dhacday. Wax dawo ah ma hayno. Sida kale way fiican yihiin beeruhu oo xagga hore dee kolba waxbaa sii.
Qabalaha Fadxuli ee ka tirsan degmada Erer waxa uu caan ku yahay wax soo saarka beeraha noocyadiisa kala duwan, waxaana ag marta dixda Erer oo ay ka faa'iidaystaan bulshada beeralaydu. Waxauna caan ku yahay wax soo saarka sida liinta, burtuqaanta hagu badnaatee iyo sidoo kale liindhanaanta. Waxaana leeyahay mulkiilaha Xasan Xaashin Yuusuf oo ku nool qabalahan Fadxuli. Waxa uu nooga warbixinaya guud ahaan beertiisan intay ka kooban tahay iyo sidoo kale saamaynta ay ku keentay dhibaatooyinka yaryar ee hoos u dhigay wax soo saarkiisa. Marka hore waa kan isagoo nooga warbixinaya bal beertan intay ka kooban tahay, inta geeda ku taalla iyo wax soo saarka ka gooyo noocyada ay
Waa 2 hektaar iyo badh. Leentaa waan ku beeraa. Waxaa noogu daran cadhadii wixii dhannaan beeraan ku tabacnay, cadhadaabaa madoobeysatay. Waxaad arkaysa maaha, waxaa geedkii oo madoobaado oo geedkii oo la qariyon baad arkaysaa. Geedaha waa taa mudhihii aan guri lahaa maanta ka iibgeyn lahaa, waxaabaa haysata. Dadkiina waxay dhahaan iibsanayay, waxa ma iibsanayno. Kolka waxaan u baahan nahay wixii waxaa naga daweyn lahaa, Ilaah baa daweeye. Wixii waxaa naga daweyn lahaa ayaan u baahan nahay. Waa kuwaa geeduhu mudhaha waa rooshaamay leeyihiin, cadhadaabaa ku wada fadhida. Waxbaa dee waan ku afuufno oo waa tii lagu afuufaya cadhadaa la yidhi, waxba u tari weyday. Mudhihii iska daaya, waxaa caddaatay caleentii iyo geedkii oo caleentii baa caddaato, sidii mudhaha u caddaatay. Geedaha ay ku dhicin way madow yihiin, mudhahooguna waa kuwa way madow yihiin, way fiican yihiin. Kuwa ay ku dhacday mudhahoog waa kuwa way casaadeen, wayna yaryaraadeen. Cadhadiina waa taa waa lagu biqisay, cadhadaabaa noogu daran. Biyaha waan iska haysanaa, wax kaloo dhibaato oo jirti ma jirto. Biyo fiican baan haysanaa, alxamdulilah.
Haye, waxaad ii sheegtaa imse beertu mise hektaar bay ka kooban tahay?
2 hektaar iyo badh.
Haye, maxaa ku yaalla?
Waxaa ku yaallaa oraashta, liindhanaanta, boqollo, barbari iyo timaad ayaa ku yaalla. Intaa ka beera imika.
Imise qofaa kaaga shaqaysa oo shaqa abuur uga samaysay?
Waxaa ka shaqaysa lix nin baa ka shaqaysa. Waxay isagoo iska qotaan beerta, way xagaafaan, mushqaayad bay ka qaataan, wayna iska dhex galaan.
Marka adiga marka ugu fiican tahay imisaad ka soo goysaa beertan?
Beerta marka ugu fiican tahay waxaan ka gooyaa laba baabuur oo jalla ah ayaan ka gooyaa.
Qiimo ahaan marka loo bedelona?
Qiimo ahaan marka loo bedelo kiiloogii waa 40 ilaa 50.
Guud ahaan adiga marka maxaa kaaga soo xirooda sanadka?
Dee intaa unbaa lagu badiyaa oo lacagta kolka kiilo ahaan lagu badiyo 400 baa ka soo xirato sanadkii ama 500.
Haye, kharashna maxaa ku baxa?
Kharash waxaa ku baxa ilaa waxaa ku baxaa 200.
Marka beertu faa'iido intee leeg bay leedahay haddii ay hesho ninkii ka shaqaysanayay? Bal nooga warbixi.
Beertu faa'iide ta ugu weyn bay ka fiicantaho. Hooye waxay ku siin bay beerta ku siisaa.
Wax alli waxay hooye ay ku siinin bay beerta ku siisaad ka helaysaa haddii aad sideeda uga shaqayso. Haye, ood waraabaha ka celiso, ood xoolaha ka celiso, oo wixii dhibaatayn oo dhan baad ka celiso, ood haraadka ka celiso, ood dhulka u jilciso, waaba hooyaba beertu. Haye.
Maalin kasta dhulka ma loo jilciya mase toddobaadkiiba mase waa sidee? Sideed u qayb qayb?
Dhulka waxaa loo jilciyaa toddobaad maahine, ilaa 15 markay joogto ayaa dhulka la jilcino, waa la xagaafi, waa biyaha laga yar joojini, biyaha la gelini, kadib baa haddana xagaaf lagu celini. Aduu dhulka wixii ka soo baxayo, wixii adaygaad ka dareento, kolkaad adayg ka dareento dhulku mu adkaanaya tiraan baad xagaafka ku bilaabaysaa, iyo kolkay wax haramo oo huuriya ay ka baxaan. Hay.
Okay, bal waxaan tusaysaa waxyaalaha saameynta ku keenay baa na tusi. Bal mid ka mida noo soo goo liimaha ay candhada ku dhacday saan u duubno u aragno.
Dhankan bay iyay u xun. Sida loo daweeyo qur'aan baa lagu akhriyaa baa le, qur'aanka waan ku akhrinay. Qola kale waxayna tiri geedahan kolkay waxaan sida loo qabsadaan, waxa le waxa caleen ay leeyihiin, waxay mudho leeyihiin baa maqas lagaga dhamaynayaa. Kadib fiilo cusub buu geedku keenayaa, kolkaabay ka baxaysaa bay dadna leeyihiin. Weli cilmigii.
Inaad dawadeeda waxa uu candhadaa oo beeraha naga dhacay noo keentiin baan doonaynaa. Ilaa 2 sanaba way nagu jirtaa waxaas. Waa ka waxaa baan u baahannahay oo dawadeeda oo noo keentiin.
Goormaa ka aragtin ugu horreyn?
Ilaa 2 sano way gaadhaysaa. Waa ka.
Say geedka u galaysaa?
Caleentay ka dhamaynaysaa, nafaqaday ka qaadaysaa. Jirisoo la gooyo maayane aya kale ma leh.
Aakhirka ma dhalaysaa haddana marabka ma dhalaya?
Way dhalayaan, laakiin aya ma leh.
Dawadeediina waad leedihiin?
Haa, dawadeediina waan lahanay weli.
Imse ilaa beerta mise sanaad ka shaqaysaa adu?
Anu ilaa 10 sano.
Haye, maxaad ka hesheen faa'iido beertan?
Faa'iidadeedu imika unbaa anugu waxa ka yar helhele waa weli adigu wax noo soo socda dee imika ma rajinayna.
Marka dowladda maxaad cod soo diraysaa?
Dowladdu inay waxaa dee ay dawadeeda noo keento ay nagu taageerto ayaanu diraya.
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero.
Guud ahaan qabalahan Fadxuli oo in ka yar 5 kilomitir u jira degmada Erer ayaa waxa uu caan ku yahay wax soo saarka beeraha, waxayna codsanayaan sidoo kale iskuulkii iyo adeegyadii kale asaasigii ay ka xidhan yihiin, islamarkaasina ay u baahan yihiin, hadday tahay dugsiga in loo furo oo macalin yaraani ay ka jirto, adeega caafimaadkana sidoo kale in ay dawo la'aan, shaqaaluhuna ay ku sugnayn goobtii loogu talagalay. Waxayna degmada ka codsanayaan in adeegyadaasi asaasiga loo hirgeliyo si bulshadu ay u noqoto mid horumarka taabagelisa, islamarkaasina.
Ay u noqdaan qabalayaasha hormoodka oo ah dhinaca horumarka. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa waxay noogu dhan qormadii gaabneedan kusoo qaadanay qabalahaasi Fadxuli ee ka tirsan degmada Erar. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya ammaano Allah.
Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu.